Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr Fawziya Abikar Nuur, ayaa maanta booqatay cisbitaalka ay yaalaan dadka uu soo ritay xanuunka safmarka ah ee COVID-19, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ku boorisay inay qaataan tallaalka kahortagga ee COVID-19. Wasiiradda oo halkaasi ka hadashay waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kow guddoomiyaha jaamacadda Daahir, isbitaalka, maamulayaasha isbitaalka, howlwadeennada, shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha kale guud ahaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Booqashadayda waxay ahayd marka hore kow mahad celin. Waxaana garab istaagteen wakhti aad u dhib badan oo Covidka, xaaladihii Covidka ay aad u sii badanayeen, dhimashada ay aad u badanaysay. Isbitaalka keliya ay dowladda markaas ku haysay dadkana uu ahaa Isbitaal Martiini. Jaamacadda iyo isbitaalka Sumayd waana garab istaagtay, culayskii ayay naga yaraysay. Ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa shaqadaas fiican iyo naxariistaas in Ilaahay idinku dembi dhaafo, muraadkiinana idinku sahlo. Shukran jaziilan. Wakhtiga dhibka badan le qofka ku garab istaago wuxuu mudan yahay mar walba in la weyneeyo, loo mahad celiyo, maskaxdana lagu haayo. Cuduradan oo kale markay dhacaan, hal wasaarad iyo hal isbitaal iyo hal maamul goboleed wuxuu awoodo inuu wax ka tara ma aha. Waa cudur dhib badan, aad u faafa, dhibkiisa oo aan aragnay geeridii xanuunka badnayd bishii February iyo bishii Maars horaanteediina soo martay waxay ahayd wax cajiib ah. Inta isbitaallada ku dhimanaysa waxaa ka badan inta bannaanka ku dhimatay iyo inta aanan cudurka sheeganin. Waxaan rabaa inaan idinku booriyo, mar walbana aan idinku garab istaagno wasaarad haddaan nahay, inaan dadkii wacyigelinta qayb weyn ka wada qaadanno dhammaanteen, dadkeenna aan u sheegno waxyaalaha khubaraada iyo takhaatiirta ay sheegayaan inay raacaan, inay kaalmo caafimaad iyo xarun caafimaad soo raadsadaan calaamadihii loo sheegay hadday arkaan, inay afka xirtaan, inay gacmaha dhaqaan oo nadaafadda guud ahaan lagu dadaalo, in la kala dheeraado oo soo baxyada badan layska ilaaliyo, iyo mar walboo la dareemo in qofkii calaamadaha wax u dhow ama iyakii uu dareemo inuu raadsado kaalmo caafimaad. Sidoo kale inaan il gaara ku hayn, aan ka taxadirno dadka waayeelka, dadka xanuunada raaga qabo oo aad ugu nugul, oo aan aragnay waxyaalihii dhimashada sababay inteeda badan inay ahayd. Ilaahay hana ayaan tala saarannay, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi hala dadaalo. Taxadarkaas waxaa hadda aad uga dambeeya oo aan ku celcelinaynaa tallaalkiyaa la keenay. Tallaalka wuxuu yaraynayaa ama ka hortagayaa, wuxuu ka hortagayaa cudurka. Haddii lacalla la arkana waxuu aad u yaraynayaa maaragtay dhimashadii iyo wuxuu yaraynayaa dhibkii badneed, xanuunkii badnaa uu qofka ku dhacay. Marka tallaalka in la raadsado, idinka aad iska bilowdaan, shaqaalaha caafimaadka iyo maamulka, dadkii aad ku boorisaan, aad u yeertaan, aad wacyigelisaan si tallaalka loo qaato. Tallaalka waxaa laga soo maray shaqo aad u badan si loo helo, waana lagu jiraa in ka badan in la helo, laakiin dadkeenna in lagu wacyigeliyo, maadaama aan yar nahay dad dhaqaalahooda iska hooseeya waddan ahaan, sistamkii caafimaadka uusan xoogaysanin, waxaan u baahannahay wax kastoo aan uga hortegi karno inaan ugu hortagno cudurka. Ilaahay hana garab galo. Marka waxaan rabay inaan mar labaad, mar saddexaad hoosta ka xariiqo, ku celceliyo inaan yacni agteenna qiimo ka leedihiin dadaalkiinna iyo naxariistiinna iyo soo jeedkiinna iyo u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed oo idin soo mutaysatay, inaad si sharaf leh aad uga soo baxdeen uguna bixi doontiin. Annagana wasaarad ahaan abaalkaas waa idin haynaa, waana garab istaagteen, culaysaad naga qaadeen, waa mahadsantihiin. Ha lays tallaalo, hana lagu dadaalo in wacyigelinta ay wasaaradda iyo khubarada kala sheegaysa oo ka hortagga cudurka qayb weyn mar walba ah ka qaadatiin. Waa mahadsantihiin. Guddoomiye Maxamed Bashiiro runtii kaalin weyn ka qaata asagana hawshan, Injineer Maxamuud, Maxamed Cumar Ashraf ee dhakhaatiirta guud ahaan, magacyadiina ma wada garanayo, laakiin waa jeclaan lahaa qof qof inaan magaciina sheego si aan idin weyneeyo. Allah idin weyneeyo.